Iyadoo loo dabaaldegayo munaasabadda maalinta koowaad ee Ciidulfidriga ayaa waxaa isugu soo baxay wadooyinka waaweyn ee magaalada Jowhar ee caasimada dowladda Hirshabelle boqolaal shacab oo isugu jira carruur, daadhexaad iyo waalidiin gacanta haya carruurtooda, kuwaasoo u socday booqashada iyo marxabeynta eheladooda, halka qaar kalena ay u socdeen goobaha carruurta ay ku ciyaaraan ee loo tamashla tago. Qaar ka mid a shacabka magaalada Jowhar ee caasimada dowladda Hirshabelle oo uu ka muuqday dareen farxadeed ee la xiriira munaasabadda maalinta koowaad ee Ciidulfidriga ayaa la hadlay telefishinka dowladda Hirshabelle.
Maanta waxaan hambalyeynayaa shacab weynaha ku nool macnaa wadamada Islaamka. Waxaan leeyahay ciid wanaagsan, ciidan ciideeda insha Allah bashbash iyo barwaaqo ilaa nugu gaarsiiyo insha Allah.
Dhammaan ummadda Soomaaliyeed waxaan leeyahay ciid wanaagsan. Alxamdulilah, waxaan ku ciidnay bashbash iyo barwaaqo. Ciidan ciideeda kale waxaan rajaynaynaa caafimaad iyo cimri dheer insha Allah.
Waxaan ku ciidnay bashbash iyo barwaaqo. Dhammaanta muslimiyaasha oo af Soomaali ku hadlaya ciid wanaagsan adee.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacay waa Cabdilaahi Axmed Shuute. Ciidan waa farxad, farxad wanaagsan. Waxaa ku iideysanay bashbashka.
Ciid wanaagsan. Ilaahi subxaana wa tacaala ciidan ciideeda kale caafimaad iyo farxad Ilaah nagu geersiiyo. TV-da waa mahadsan yihiin maadaama ay bulshada soo dhex galeen ayadoo ka qayb qaadanayeen farxaddii Ciidulfidriga. Maasha Allah, Ilaahi subxaana wa tacaala hanugu anfaco acmaashii aan soo samayn insha Allah. Ilaahi subxaana wa tacaala ajir iyo iimaan naga siiyo. Waxaan rajaynaynaa insha Allahu tacaala ciidan ciideeda kale anagoo is wada jecel caafimaad. Qof kasta oo maanta muslin een waa u hambalyaynaa ciid mubaarak, ciid mubaarak.
Allahu akbar, Allahu akbar. Ciid wanaagsan, kullu caam wa antum bilkhayr. Dhammaan waxaan u hambaleynayaa muslimiinta meel kasta ay joogaan, gaar ahaan Hirshabeelle. Waxaan leeyahay ciid wanaagsan, ciid mubaarak, kullu caam wa antum bilkhayr. Ilaahay naga aqbalo acmaashii Ramadaan ee aan soo soonnay. Waxaan leeyahay muslimiinta dhammaan ciid wanaagsan, kullu caam wa antum bilkhayr.
Ciid wanaagsan, kullu caam wa antum bikhayr. Alxamdulilaah, waxaan joognaa caasimadda Hirshabeelle. Waxaan ku ciidnay si nabad ah. Waxaan mataqaanaa Ilaahay ka baryaynaa inuu mataqaanaa acmaashii bisha Ramadaan khayrkeeda iyo mataqaanaa nimcadeeda iyo Ilaahay noo mataqaanaa na waafajiyo. Dhammaan inta muslimiinta oo afka Soomaaliga ku hadlaya waxaan leeyahay ciid wanaagsan, ciid wanaagsan, nabad ku ciida. Ciidan iyo ciideeda bashbash iyo barwaaqo Allah nagu gaarsiiyo. Sidoo kale waxaan halkaan baaq ugu jeedinayaa madaxweyneheenna oon leenahay ciid wanaagsan, Cali Guudlaawe Xuseen iyo madaxweyne ku-xigeenka, ciid wanaagsan. Waa arkaysaan dhallinyaradan quruxda badan. Waxaan ku ciidnay si nabad ah. Hirshabeelle waxay ku ciiday si nabad ah. Anagoo ka hadlaya xaafadda Horseed, anoo ah dhallinyarada xaajigooda, waxaan leenahay dhammaan ciid wanaagsan. Sidoo kale waxaan halkaan ka salaamayaa TV-ga Hirshabeelle oo nagu soo booqday oo heelan mar walba u ah oo adeegidda bulshada. Waxaan leenahay waa mahadsantihiin, ciid wanaagsan, kulla caam wa antum bikhayr.
Cabdiraxmaan Cali Diriye, Cabdiraxmaan Mideeye, Hirshabelle TV, magaalada Jowhar.